Waa idinka raaligaleynaa. Number one, waxaan raaligaleynaa habaryaryaasheeda iyo waxay dhaleen, hooyaday macaan, habaryaryaashii la dhashay, hooyooyinkeyga naas la-aan. Videoga aad igu wada canaanateen misene aad iiga wada xanaaqdeen waan ka saaray baraha bulshada. Waxaana Ilaahay ka ballan qaadaa, aan idinkana idinka ballan qaadaa, dib dambo in aanan fal noocaas oo kaleeta aan u sameyneynin, ama qof bini aadan oo iga liito ama aanan sharaf lahayn inaanan usoo jawaabi doonin. Sida ligu yaqaana aniga Saara Qosol Wanaag, qof uma jawaabo, nin iyo naag, qof walba oo iga soo hadlo jawaab kama bixiyo. Laakiin maalmahan waxaa igu badatay dadaan aqoon u lahayn inay iska keesoo qabsadaan, qofba inta ii jiito, qofba inta ii jiito, qof walba wuxuu doona iga soo sheego. Jawaabna wax ah kama bixineynin, weligeena qof uma jawaabin. Tookadaanne waan khaldamay, bini aadan aan khaldamayninna ma jiro, malaa'ig ma ihi, bishaba jidkeeda way gaftaa. Khalada igu noqotay inaan qof bini aadan usoo jawaabo, siiba dadka iiga liito. Waxaa aaminsanahay qof aanan aqoon u lahayn markuu iskaga keysoo dhegdhega ama iga xaxagto inuu iga liito aaminsanahay. Maanan u fahansaneyn inaa oo dadka maalmahan igu wada dhegan dhan ina oo bariiskooda aniga dhinaceyga soo galay, magacii aniga aan shalay soo samaystay, team Saaran ay igu caawiyeen magacaas inuu meel dheer gaaro. Dadka isku dayaayo inay magacaas iiga ciyaaraan ama beriis ay ku raadsadaan magacii ani aan shalay soo samaystay, ma u fahansaneyn dadkaas inuu beriiskooda dhinaceyga soo galay. Xanaaqa i qaaday, bini aadana ahay, shaydaanka iga aqli badiyey, misane dhegta iiga siiyey warwar. Waana ka xumahay wallahi, saa idinka ay wada xuntihiin aan aga wada xumahay, sababtoo aniga inta badan dad uma jawaabo. Waxaan ogahay waxa aan ku hadlaayo in uusan qofna cajibin doonin, qofna ka heleynin. That's why iskaaga aamusaa. Ma jecli inaan qof biniaadan u jawaabo, ma jecli inaan levelkeyga dadka hooseeyo aan u dejiyo, dadka aan qiimaha lahayn, dadka aan sharafka lahayn inaan sharafkeyga u hoos dhigo ma jecli. Wixii khalad aan hore usoo galay, wixii khalad aan nafsadeeda kasoo galay, wixii fiidiyooyo khaldan aan hore usoo sameeyey, anaaba kaskeyga ku dhaafay. Anaaba marba markii kasii dambeyso dareemo inaan ahay qof weyn, inaan dib markaan isku sii fiiriyo aan arko waxyaabo qaldan inaan ku kacay, meel laga noqdana aanan joogin. Meeshaan baraha bulshada oo yahay, wixii aa gelisidne sida aa aga bixisidne ee sahal ahayn, haddaa dhimatid xataa laga saari karin, iska dhaafay adigoo nool. Marka hadda anaaba qaladaad badan aan hore usoo sameeyey aan ka qoomameeyaa, aanan jecleen inaan qalad dambe oo iga dhaco, misena qalad dambe aan jecleen inaan geysto. Haddaan geystana nafteedan ka geystay iyo asxaabteeda iyo inta i jecel iyo waalidiinteeda anoo qalbigooda dhaawacayo. Markoo shaydaanka igu dhahayene dhinacaas dhan ma ka fikirin oo ma fiirinin. Waa dareemi kartiin qofka markuu xanaaqsan yahay wax dhan ma ku fikiraayo. Qaladkaas Ilaahayna cafisaan weydiisanaa. Habaryarahayga aan jeclahay iyo waxay dhaleen iyo asxaabteeda iyo team Saara iyo dhammaan inta i jecel, dhammaan inta wanaageyga jecel, sharafkeyga jecel, dhammaan iyagane waan raaligelinaa. Raaligelin buuxdaan ka bixinaa 100%. Haliga raali noqdo. Videogaasna waa ka bixiyey. Dib dambane qof liito uma soo jawaabi doono. Team Saaran waxaa idinka codsanaa, qof walba aragtiin inuu bariiskiisa dhinaceyga soo maray, ay maqaayadii ka dansan tahay oo rabo maalmahaas inuu maqaayadii ugu shito, qof walaal waaye, dembigiisa Allah cafiyo. Meel khaldanay kasoo gashay, qaab khaldanoo bariis ku raadsaday, Allah cafiyo. Ilaaha inoo dhexeeyo. Mar walba waxaan dhihi jiray qof walbo dembi iga galo, anigii asiga Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaaha nabada uuntay. Weligii qof bini aadan maan u jawaabin. Haddana khaladaa iga dhacay, bini aadan aan khaldameynina ma jiro, magafo waa Ilaahay. Khaladkiina waan kasoo laabtay. Dib dambena inaan qalad noocaas oo kaleete aanan u gelin aan ballanqaadaa, awoodeedana waa leeyahay. Dhammaanna iga wada cafiyo, dhammaan waalidiinteeda inta aan qalbigooda xanuunka u geystay, asxaabteeda inta i jecel, inta mar walba wanaagga iga filato, inta mar walba ii baxsato, Saara qalbi wanaag, Saara qosol wanaag, wanaaggii aa shalay igu taqaaneen still booskiisaan taaganahay. Waan khaldamay, bini aadan aan khaldameynina ma lahan.
Had kadib qof walba wax iiga soo sheegaya, qof walbo iska soo cawcawleynaya ama wuxuu doona iiga sheegaya aan arko, just waxaan arkaa inuu qofkan bariiskii dhinaceyga kasoo galay. Waxaan leeyahay Ilaaha u fududayo. Dhammaan waa idinka raaligelina, iga raali noqda, warkan waa idinku badiyey. Alxamdulilah, waalidiinteeda si khaasna waa usoo raaligalaystay, si public inaa u raaligalaysto anaa jeclaystay. Dhammaan waalidiinteeda, kaligooda ma ahan, dhammaan waalidiinteeda iyo inta i jeclay, inta igu xiran iyo team Saara all. Waxa i jecel just dhalinyaro ma ahan, maamayaal waaweyn aa u badan oo kulli garabkeyga ku taagan inay hooyo ii wada yihiin. Maamo walbo isku aragto inay hooyo ii tahay masene booska gabadha iida ee dhashay aan u taaganahay. Dhammaan madaxa ii wada saarantihiin, maamooyinka Soomaaliyeed all, kulligiina madaxa ii wada saarantihiin. Kulli waxaa idin weydiisanaa cafis, all, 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 dhammaan Soomaali Maxamed inta i jecel oo wanaageyga jecel oo videogaasna ka xanaaqday waan raaligelinaa. Inta qof oo wanaageyga jecel oo videogaas soo qaadatane, si walaaltinimo ah waxaa kaaga codsanaa baraha bartaada oo social mediaha inaad ka saartid. Haddii aad jeclaystidne inaadan ka saarinna, jooskaada iskaleh. Inta u qaadatay inay bariis ku raadsadaanne, waxaan leeyahay bariiskaas caafimaad ku cuna. Laakiin inta i tixgelinaysa aniga i xushmeynayso, waalidkeyga oo maanta hooyadeeda ka dambeeyo, habaryaraheyga ah iyo waxay sii dhaleen oo wanaageyga jecel, iyagoo ii ixtiraamayo, ii tixgelinayo, videogaas inay barahooda TikToka ay ka saaraan. Hadda kadib wax walbo haliga soo sheego, weligeyga buuxa ahay, I don't care, ma maqlo, ma arko, ma hadlo. Haddana sideeda still aan ahaan doona, insha Allah, biidnillah. Dhammaantiin khayr badan idin rajeynaya, caafimaad, waqtiga ha idin wacnaado, adduunyada idinma ciisho, meel walbaa joogtiin Allah idinku xafido, wax walbaa jeceshiin janno u weyn tahayne Allah idin siiyo. Markay canaananaysiin aa arkaysiinne inaa idin yani idinku farxa maahane idinkama xanaaqayi. Wixii qalad ina waa iga ceshan kartiin, wixii sax ina kulleyba waa ujeediin inay sax yihiin. Raaligelin buuxdan ka bixinaa 1001 jeer, 1001 jeer, dhammaan habaryaraheyga iyo waxay dhaleen iyo asxaabteeda iyo inta waalid ii ah iyo inta qof walba u aragta inay maanta habaryar ii tahay, inay hooyo ii tahay, inay waalid ii tahay, inay family ii tahay. Qof walbo, qof walbo oo ani i qoseeyo, wanaageyga jecel oo sharafteeda ilaalinayo, aan ka raaligelinaa videogaas. Haddana waan ka saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxmed meel walba dunida daafeed aa ka joogtiin, waa idin salaamay. Videogan waxaan usoo duubaya maanta inaan ku raaligaleeya dhammaan waalidiinteeda, habaryarahayga macaan iyo waxay dhaleen, iyo dadka asxaabteeda, dadka iigu dhow iyo dadka i jecel oo iyagoonan aqoon ii lahayn dar Alle iskaga kee jeclaaday, wanaageyga jecel, xumaanteeda dhibto, sharafkeyga wax dhibaateynayo mar walba iiga ceshtaan, masena ii diidaan, masena ka hortagaan dhammaan. Lacagtiisa $1,660 waay. Ciyaar ciyaar ma lagu gadaa layidhaha? 1 milyan haluu gaarsiiyo waa lagu gadaa. Idink milyanka may gaarsiisin? Ani waa lii diiday. Shimbirihii aawo? Jikada ku jiraan. Inta haddaa soo dhigi way qaylinaya maanta dhan baa musayan. Saara game ciyaarayna, meeshay ay wadaan laadhuuga, meel kale iima wadaan. Maad caawa waxaa rabaa meel walba inaa u gambiyo, aan magaalka ka seexdo. Caawa ma dheeli kari. Caawa waxaan dareemayaa daal aan caadi ahayn. Gymkayga inaan ku laabto wax iiga roob male. Gurigan aan dhex fadhiyey waa jijibiyaan dhan. Shahaada bucbuceedina waa soo qaatay. Iisoo duceeya hadda marka iskuulka 9-kaa bilaabeynaa la insha Allah inaanan hal xabo aan soo miis gareynin, sababtoo ah ma awoodi inaan soo dhaco mar kale. Waatana shahaado bucbuc Saare Osman. Meelaha qaar markaa tago Cusmaan liigu wacaa jeclaani, markaasaan dhisin gabdhaa tihiin. Wadan gaale about nina iskala qore. Waan ku taageernaa, saasaa idinka rabaa dhammaantiin iyo wada taageera kulligiina. Team Saara inta saxda ah oo magacyaalka ahayn sawirkaas ani ii saaran ha qaataan, ha soo saartaan. Game culus aan waxaan la ciyaarooyaa Ciyaal casiir. Anagoo ah ciyaal Xamar waxaa la ciyaari rabnaa ciyaal casiir. Habeenkaas waa inaa kulligiin issoo muujisaan. 6da Sebtembar. Yaa imaada hala dhaho, yaa imaade. Alxamdulilah baa waa fiicana, Ilaahay mahadiis, bashbash iyo barwaaqo. Idink see tihiin? Xabxaba iga hasa. Qaro qaro. Cirkaa ku jirnaa, nacaawiya. Nacaawiya. Feetaa noo daara, nacaawiya. Nacaawiya. Cirkaa ku jirnaa, nacaawiya. Barasho wanaagsan. Saaraa la dhahaa. Midoo tan camal aad joogto oo pinki eh, Saaraa la dhahaa, waa ka bedelaa taas. Tanaa Saara la dhahaa kadib. Cirkaa ku jirnaa, nacaawiya. Nacaawiya. Feetaa noo daara, nacaawiya. Nacaawiya. Istoosi, please. Inta iska gelinaa qoorteeda, inta kasoo bixinaa. Cirkaa ku jirnaa, nacaawiya. Nacaawiya. Feetaa noo daara, nacaawiya. Qoorta iiga dhijinaysa fanaanada, istoosi, ish fi, ish fi naya. Horta dawacada nin iyo naag ma leedahay mise naag kaligeed waay? Yarow waa fiicane. Wax nin iyo naag leh adduun korkiisa basaara see ku dhadhalay Saara hadday nin lahayn. Stop joking, Saara, okay? Su'aal le waay. Us hana u qaylin. Akiid waa leedahay. Su'aal oo isoo fakat waa ha ii qabanina, waa daalana. Yarey maanta, yarey maanta adi dhan boring maxaa waaye? Waa daalana. Maalinka boring aa igu qaata, maalinta dhaqdhaqleynaan igu qaata. Cunugeyga hadoo imaada buu idinka tega aslan. Yareysay dareemeysaa. Maxaa idinka ah mara yari isoo wada qorteen be? Maxaa khaldan? Waxay loo tahay 6dii bar. Bas waa kasii deganaa live-ka. Shuuba hee shaqbo. Naayaa hee waryaa. Yareysay dareemeysaa. Daalan dareemaya. Saara qurxee, hee abaayo. Hee sharafee. Naya dhilo, hee shaqbo, maamaantana kusoo noqsonaynaa. I love you 100. Maama say dhahday, maama, maama waan ku jeclahay. فين البسة اللي قلت بيشتروا لك؟ البسة اتفقنا إنه ما راح نشتريه في ذا البيت. لما نحول ناخذ بيت الثاني نشتريه، لأنه أقنعتني سان، أقنعتني بطريقتها، قالت إنه ما بنشتري البسة في هذا البيت، إنه هذا البيت ما ينفع، وإنه لما يصير عندنا بيت بعدين نشتري البسة وبلا بلا بلا بلا. وأنا صدقتها. أنا المشكلة أقتنع، جدا قنوعة. الواحد فيه ياكل بعقلي حلاوتين، فهمتي؟ أقنعتني إنه يعني ما ينفع في ذا البيت، مو عشان الفلوس، وإنه لو أبغى تعطيني الفلوس بيدي، تكون عندي الفلوس، لما نحول نروح البيت الثاني نشتريه. فقلت لها خلاص.
خليه بعدين. تمام والله الحمد لله، تمام الحمد لله. بعدين لما نروح نحول من ذا البيت، لأنه هذا البيت مؤقت، لما نحول من ذا البيت ونروح بيتنا الأساسي نشتري بسة ونجيب كلب ونجيب جميع أنواع الحيوانات اللي أنا أحبهم. منهم هذه، تخيلوا بس هذه أجيبها، هذه تاكل البشر ولا ما تاكل؟ سؤال. وين بيتكم الأساسي؟ لسه استني 6 أشهر لقدام، الله أعلم. إيه تاكل والله؟ لا طبعا، لا تجننوني. Asxaabta, dawacada bini'aadanka ma cuntaa? تاكل والله؟ Wuu cuni, iska ilaali. لو ما بتاكل والله كان جبتها. أصلا ما أتوقع إنه بيبيعون dawaco ويربونها بالبيت، ما أتوقع، ما أتوقع إنه هاي حق البيت. هاي مستحيل تصير. ما عمري شفت أنا هذه تتربى بالبيت، عمري ما شفت. فإذا تتربى بجيب. في حال سؤال دحين بجد، أنا يعني شيء 3 سنوات، 4 سنوات على ما آخذ الجنسية. أنا أبغى أحول من هنا وأسكن دول عربية. هنا السؤال، أوكي؟ في حال أبغى أحول.